Halkan waa dhaanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah war farxad leh oo kasoo yeeray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kadib markii uu sheegay inay soo gaartay duco ay usoo duceeyeen dadka Soomaaliyeed, islamarkaana si gaara ugu mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed sidii uu garab istaageen xilligii uu la xanuunsanaa COVID-19. Waxaad sidoo kale daawan doontaan xiisad ka dhalatay markii Qaramada Midoobay ay sheegtay inay baaritaan ku sameyneyso markab laga leeyahay dalka Turkiga oo ku sugan xeebaha Soomaaliya si uu ilaaliyo xubnaha isku dayaya inay kalluumaysi sharci darraa ka fuliyaan gudaha xeebaha Soomaaliya. Markabkaas waxaa loo soo diray difaaca biyaha Soomaaliya. Sheeko ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo safar isugu maray dalalka Baxrayn, Qatar iyo Sacuudiga. Ujeedkiisa ayaan eegi doonaa. Waxaa sidoo kale ka mid ah Imaaraadka Carabta iyo Somaliland oo isku dhacay. Yaa ka shaqeeyay qorshahaas? Warkanaga ay qayb ka tahay. U diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownee, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa war farxad leh wuxuu la wadaagay bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu bartiisa Twitterka ku baahiyey muuqaal lagu duubay magaalada Muqdisho, kaa oo loogu duceynayay madaxweynaha dalka Turkiga. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku hadlayeen luuqadda dalka Turkiga, waxa ayna fariin duca u direen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook iyo sidoo kale ciwaankiisa gaarka ee Twitter-ka ayuu Erdogan wuxuu ku ammaanay tallaabooyinka ay qaadeen shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay yihiin walaal dhaba, islamarkaana Soomaalidu ay tahay dadka lala saaxiibo ama lala walaaloobo kuwa ugu fiican. Erdogan ayaa hadalkan waxa uu kusoo beegay iyadoo Soomaaliya ay markaasi u duceyneyso madaxweyne Erdogan oo dhowaan ku dhacay xanuunka COVID-19. Si weyn ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay uga naxeen in madaxweyne Erdogan iyo xaaskiisa xanuunkaasi uu ku dhaco. Madaxweyne Farmaajo oo markii hore ku hadlayay magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kiisa iyo sidoo kale dadka muslimiinta, ayaa fariin ducaa wuxuu u diray madaxweyne Erdogan. Isla markiiba Erdogan waa uu kasoo falceliyey, wuxuuna madaxweyne Farmaajo uga mahad celiyey tallaabada uu qaaday. "Waad mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Madaxweynaha saaxiibkeeya Farmaajo wuu ku mahadsan yahay garab istaagiisa, waan u mahad celinaynaa," ayuu ku yiri bartiisa Twitter-ka. Balse waxaa ka dambeysay muuqaalkan lagu duubay magaalada Muqdisho ee loo diray dalka Turkiga. Islamarkiiba fariintu way gaartay Erdogan, waana sababta keentay inuu si deg dega bartiisa Facebook ugu baahiyo muuqaalkan oo daqiiqada soconaya. Wuxuu ku ammaanay dadka Soomaaliyeed sida ay markaasi u garab taagan yihiin maamulkiisa, waxa uuna sheegay inuusan u ka amaal dhici dooninba dadka Soomaaliyeed sida ay u garab istaageen. Wuxuu sheegay xilliga uu xanuunsanaay inuu u baahnaa walaalo badan oo muslimiin ah, sidaasi darteed uu Soomaaliya ay u tahay walaal aan la dhaafi karin, mar walbana uu u duceyn doono walaalihiisa Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa muran ka dhashay markab laga leeyahay dalka Turkiga oo xeebaha Soomaaliya dhowaan soo gaaray, kaa oo Maraykanku sheegay in la baarayo, balse dowladda federaalk ayaa iska diiday arrinkaas. Guddiga khubarada Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabateynta saaran Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka socda Mareykanka, kuwaasoo kormeera hubka sharci darrada ee lasoo geliyay dalka, ayaa sheegay inay baaritaan ku hayaan markab Turkiga laga leeyahay oo lagu arkay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo Mareykanku sheegay in Al-Shabaab ku xoogan yihiin. Markabka oo ay leedahay shirkadda islamarkaana iyadoo ay maamusho loo yaqaano Mavi Deniz ee laga leeyahay dalka Turkiga, fadhigeeduna iyo Istanbul, ayaa muddo 24 saacadooda wuxuu ku sugnaay meel 100 mitir ama 1000 mitir oo u dhiganta 1 kilomitir uu u jiray xeeb ay maamusho Al-Shabaab, sida uu ogaaday ama lagu ogaaday qalabka ku xiran markabka ee sheega halka uu ku sugan yahay markabka ee loo yaqaano AIS, taasoo walaac badan dhalisay. Aagaas ma ahan meel ay maamulaan ciidanka amniga Soomaaliya, waa meel ay Al-Shabaab maamusho.
Waxaa loo yaqaanaa Cali Gaduud, wuxuuna u dhow yahay Calidale, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay. Balse dowladda federaalka iyo Turkiga ayaa jawaab deg dega ka bixiyey. Sida muuqata, shakiga ayaa ka dhashay sababta uu markabku muddo 24 saaca ugu sugnaa aaggaas oo ay u dhow yihiin Al-Shabaab, waxaana ka dhashay tukun ah inuu markaasi laga yaabo inuu hub u geeyey kooxda. Milkiilayaasha markabka ayaa sheegay in ay la kulmeen weerar xilli ay marayeen xeebta, taasina ay keentay inay cabaar ku hakadaan halkaas. Isla markiiba waxaa lagu soo rogay qoriga loo yaqaano RPG-ga ama sevenka iyo rasaas fudfudud ayay nagu soo rideen koox dableeya. Waan iska caabinay, waxaan ku qasbanayn inaan halkaasi daqiiqada ku sugnaano si aan dowladda federaalka Soomaaliya u weydiisano caawimaad dheeriya iyo inay ciidamo ammaan noo soo diraan. Iyadoo ay muuqato in markaasi ka dhaadhicin sheekadaas ayaa baarayaasha Qaramada Midoobay waxay warqad rasmi u direen shirkadaha Turkiga ee markabka iskale, waxayna ka dalbadeen cadeymo ku saabsan sababta uu markabkoodu halkaasi ugu sugnaa. Balse markay halkaasi marayso, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay qalad tahay in shirkad Turkiya fariin loo soo diro, sidaasi darteed ay tahay wax quseeya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, balse Qaramada Midoobay iyo Mareykanku midna aysan arrintaasi faragelin karin. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga iyo tan arrimaha dibadda dalkaas ayaa fariimaha si adag uga jawaabay shirkadaha oo jawaabteedii aan loo baahnayn ayay bixiyeen, waxayna sheegeen in shirkad Turkiya aysan u jawaabi doonin Qaramada Midoobay, balse iyagu ay ka jawaabayaan. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa arrintaasi soo faragelisay. Qoraal uu arkay dhanka wararka ayaa muujinaya in Soomaaliya si buuxda ay u garab istaagto Turkiga, sheegtana in aysan jirin cid baari karta markabkaas. Waa uu yimid Soomaaliya, xeebahaas wuu maray, wuxuu ilaalinayay xeebaha Soomaaliya xilli maalmahaas maraakiib shisheeye ay isku dayayeen in ay halkaasi ka sameeyaan ganacsi sharci daraa. Innaka waan iska diidnay, Turkiga oo walaalaheena ayaan dalbanay, sidaasi darteed badda ayay difaac ka hayeen, mana jirto wax Al-Shabaab lala xiriiri karo oo Turkiga ka yimaaday, ayay ku tiri dowladda federaalka hadalkeeda. Taasi waxay muujisay sida dowladda federaalka ay uga go-an tahay inay u difaacdo saaxiibadeeda Turkiga. Waxay sidoo kale Soomaaliya muujisay inay laga maarmaan tahay in laga hortago wax walba oo qalalaasa iyo hoos u dhac dalkani geli kara, xilli dowladda federaalka ay caddaysay in mowqifkeedu yahay in nabadgelyo ammaan lagu wada noolaado. Taasina muhiim ayay u tahay dalka guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale dowladdu caddaysay in mowqifkeedu yahay in wax walba oo dalkan cadaadis ku keenaya sharafkiisa iyo horumarkiisa laga wada shaqeeyo. Waxaa sidoo kale dowladdu caddaysay in go-aankeedu yahay in Al-Shabaab si buuxda looga hortago laguna xisaabtamo tallaabooyinkay qaadayso. Taasina waa u muhiim dalka iyo dowladnimada. Wax walba oo dalka ka socdana waxaa loo arkaa inay carqalad gelin karaan jiritaanka dowladnimo. Muhiimaduna waa in laga hortago fal walba oo loo arko inuu carqaladeyn karo jiritaanka iyo nabadgelyada waddankan. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in tallaabada dowladdu qaaday ay dhabaha u xaari karto Soomaaliya oo xasiloon, ammaana, sidoo kalena horumar lagu gaari karo. Waxaa muuqanaysa inay socdaan dadaallo lagu horumarinayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii aan eegno Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, socdaal deg dega iyo wuxuu iskugu maray deegaano dhowra. Goobaha uu tegay waxaa ka mid a dalka Qatar. Wuxuu sidoo kale halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda Qatar. Wuxuu kala shiray taageerada Soomaaliya xilli dalku uu abaaro ku jiro. Wuxuu sidoo kale tegay Baxrayn iyo Sacuudiga, wuxuuna kala hadlay dhammaynta xiisada kala dhexeysa dalka Qatar. Wuxuu sidoo kale kala hadlay gargaarka ay ka geysan karaan abaaraha ku dhuftay Soomaaliya qeybo kamid a, gaar ahaan Soomaalida degan gobolada NFD iyo sidoo kale Ogaadeniya, taa oo abaaro ay ku dhufteen. Fahad Yaasiin ayaa markan wuxuusan ahayn taliyo nabad sugideed, taasina waxay u suurto gelisay inuu meelo badan galaangal ku yeesho, islamarkaana uu wadamo badan lasoo shiri karo. Fahad oo horey uga tirsanaa telefishinka Al-Jaziira ee laga leeyahay Dooxa, wuxuu haatan u muuqdaa mid siyaasadda si wanaagsan u fahamsan, wuxuuna kursigiisu yaalaa magaalada Beledweyne, waana sababta keentay in taageero weyn uu ka helo shacabkiisa. Shacabka iyo deegaanka uu kasoo jeedo oo ay saameeyeen abaaraha dalka ku dhuftay ayuu wuxuu u raadiyey gargaar bini-aadinimo, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan hay-adda muqaabaraadka oo si dhow ula socda tallaabooyinka uu qaaday Fahad Yaasiin. Waxayna sheegeen Inay mar walba soo bandhigi doonaan tallaabooyinka uu shacabkiisa ku hor istaagayo, taas oo u muuqata inuu ku qanacsan yahay tallaab walba uu qaado inay maanta dalka iyo dowladnimadaba ay u tahay mid horumarin leh, waana midda la fahamsan yahay maanta inay keeni doonto in laga wada shaqeeyo horumar la gaari karo. Taasina muhiim ayay u tahay xaaladda waddanka in la wada guuleysto ayaa sidoo kale dowladda federaalka iyo guud ahaan dhinacyadaba dani kugu jirtaa, waana mid u muhiima dalkan. Soomaaliyana waxa ay rumaysan tahay in wadadaasi ay tahay midda keliya ee xalka Soomaaliya lagu gaari karo. Waxaa sidoo kale muhiim ahayd in dowlad goboleedyada dalka ay si weyn u fahamsan yihiin tallaabooyinka u qaadayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhanka wararka. Tan inta mar kale kulmeyna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.